Ninka gacmihiisa yaqaana ee technologyga ama farsamada gacanta garanaya inaanay cidna cunsuriyan karayn oo isaga loo baahan yahay. Waxaa jirta dee shaqada waa yartahay, suuqa shaqada aad bay yar tahay. In badan shaqana geeba dhalinyarada odhanayaan, shaqooyinka inta badan soo codsanayaanna waxa weeyaan xafiisyo iyo meelo aan maaragtay fadhiisto oo aan maaragtay wax ka qorqoro ama aan isugu hagaajiyo. Nin maaragtay xafiis haysta ayay inta badan codsanayaan, laakiin kuwa farsamada gacanta yaqaana cidda ma soo codsadaan. Waxaan ka soo socdaalay Burco oo ugu yaraan 300 kilomitr jirta. Waxaan usoo socdaalay Hargeysa saan shirkan uga soo qayb galo. Waxaan tusayaa inay muhiim tahay siyaasadda wanaagsan ee dowladdu qaadatay, inaynu inaguna kala qayb nahay, inaynu u hagno da'yarteenna si ay noloshooda u maareeyaan oo ay ugu horeyso inay gacmahooda wax ka bartaan. Anoo ku hadlaya afkii maayarada ee waddanka oo dhan, waxaa naga go-an inaanu dhiiri gelinno in dadka farsamo la baro oo ay gacmahooda ka shaqaystaan. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa wasaaraddu siyaasadda wanaagsan ee ay bilowday iyo dowladduba in anaguna ku garab istaagno oo aanu kala noqonno qayb dhiirigelinta, wacyigelinta, layn kastoo loo mari karo dadkeenna in lagu hago in ay wax bartaan iyagoo gacmahooda maalaya ayaanu qayb ka nahay oo u diyaarsannahay oo usoo safaray oo usoo habandhaxnay. Muhiimadda farsamada gacanta inoo leedahay waana markaynu isla fahmaynaa. Runtii dowladnimadu waxa weeyaan dee waa inay dadka hagto oo loo dowladeeyo dadka, marba hilinka wanaagsan lagu hago, marba baahidu meesha ay jirto lagu hago. Runtii farsamada wanaagsan ay qaatay dowladdu aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidii aan sheegayna diyaar baanu nahay haddaanu gole degaannahay ama golayaasha deegaanka inaanu kala shaqayno oo aanu la wacyigelinno oo aanu la taageerno oo dhaqaale iyo nafba aanu la garab istaagno. Dhiirigelinta iyo wacyigelintu runtii de leeman loo maray leeyihiin. Waa inaynu soo celinaa qaababkii public radioga wixii la odhan jiray. Waa inaynu helnaa meel aanu dadka kala hadalno. Tviyadii iyo radioyadii labaduba waynu maaragtay private bay de u badan yihiin. Marka waxaa la doonayaa inaynu dowlad ahaan wasaaradda iska kaashadaan oo aynu public radio ama public TV helno, laga wacyigeliyo ummadda, laguna jiheeyo oo dee marba wixii baahidu tahay lagu jiheeyo. Waxaan aanu isla qiraynaa ninka gacmihiisa yaqaana ee technologyga ama farsamada gacanta garanaya inaanay cidna cunsuriyan karayn oo isaga loo baahan yahay. Waxaa jirta dee shaqada waa yartahay, suuqa shaqada aad bay yar tahay. In badan shaqana geeba dhalinyarada odhanayaan, shaqooyinka inta badan soo codsanayaanna waxa weeyaan xafiisyo iyo meelo aan maaragtay fadhiisto oo aan maaragtay wax ka qorqoro ama aan isugu hagaajiyo. Nin maaragtay xafiis haysta ayay inta badan codsanayaan, laakiin kuwa farsamada gacanta yaqaana cidda ma soo codsadaan. Midharhka farsamada gacanta wax ka yaqaanaa iyagaa la raadsadaa, qolo kasta ay yihiin, qof kasta ay yihiin, magaalo kasta ay joogaan. Waxaa maalin dhawaad lai sheegayay inamada bamamka shidaalka laga shuba yaqaana tiro yar, marka xataa ilaa Xamar la isku daro Soomaaliya o dhan tiro yar baa taqaanaa leeyahay. Dabeetana waa la kala mahdaa. Inankii maalin Booramuu joogaa, maalinta ku xigtana Gaalkacyuu joogaa, maalinta ku xigtana wuxuu joogaa. Farsamadiisan baa u keentay inuu dahab noqdo oo lakala mataqaana la kala boobo. Wuxuu sameeyaa iska jubal uu leeyahay maalintaa ma kari kara, bisha soo socota ayaan maalin kaaga qabanaya. Marka waxaynu leenahay dadku farsamada gacanta waa inay xaggeeda u jeestaan si ay noloshooda ugu maareeyaan. Maalin dhaweyto examplekaasaan isku soo xidhayaa, gaadhi aan leeyahay baa halkan anoo maraya shirkan shir ka horreeyey, halkan Star waddadaa shiraclaan ka soo lexday ayuu gaadhigii speedkii qaadan waayey. Waan yaabay, waxaan soo gaadhigi maxaa ku dhacay? Halkii baa laga riixay gaadhigi. Waxaa lagu yihi gearboxkaa xun. Nin geerash haystaa loo geeyey, wuxuu concentrationkiisi u dambaysa noqday inuu gearboxka xun yahay. Gaadhigii gearboxkii baa laga bedelay.
Haddana gearboxkii ciladu ma ahayna, ciladii weli way jirtaa. Waxaa laga garanaysaa inay maaragtay farsamadeennu ay hooseyso. Dadkaasi waa dad isqasbaday oo aan diagnoskii gaadhiga garanaynin ama ciladii aan aad u garanaynin, laakiin ku dadaalay inay maaragtay dee ku dhiiradaan inay wax ka qabtaan gawaadhidii, inaan iyagan si jadiya ama si saxa wax loo baro sax bay tahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa Burco iskuulkii institute, technical institute loo jiray ee ay Jarmalku inala dhiseen ama Germany 50-adii in dib loo hagaajiyey oo qolo hay-ad King Salman la yidhahdo ay nala hagaajisay, $1,500,000 ay ku bixisay. Gabagaba uu ku dhow yahay qaybtii mechanicalka iyo engineeringkii ahaa, mataqaanaa nijaaradda iyo ardaydiiba meesha ku seexanaysay iyo wixiiba ay diyaar yihiin. Waxaa kaloo iyaguna noo yimi hay-addii Kuwaitiyiinta ahayd ee halkan ka jiri jirtay, ayaan qaybtii labaad noo timi. Waxaan ku dadaalaynaa cid kasta oo farsamo gacmeed ama private sector ha ahaato ama public ha ahaato ama dowli ha ahaato inaan soo dhaweyno si ay dhalinyaradu xagga ugu baydhaan oo wax u bartaan. Aada iyo aad iyo aada mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan doonayaa inay la ducaysaan maayarkii magaalada Ceerigaabo oo lay sheegay xaalad emergency ah in Hargeysa loo keenay, isagana in Ilaahay uu shaafiyo, caafimaadkiisu soo celiyo. Waana mahadsantihiin.